Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan u dirayaa fariin qaali ah oo nasiixo ah oo Ilaahay dartiis ah dadka lagu imtixaanay jaadka. Kabarada waxaa fadhiya niman waaweyn oo magac iyo maamuus lahaa oo ilkihii ay dhammaadeen. Waxa ay ku qayilayaan ay tahay xoogaagii yarka ahaa oo ilmaha caanaha looga bixin lahaa. Saaku guriga ka soo kallahay, hamigiisoo dhan waa daroogo inuu raadiyo. Adduun kuma maqna, camal aakhirana kuma maqna, ilmihiisa uma maqna, xaaskiisa uma maqna, naftiisa uma maqna. Ilkihii waa dhammaadeen, dushiisa iyo foolxumada ka muuqata waa yaabaysaa, kabarka iyo meesha uu fadhiya waa ka naxaysaa. Waa aabbe, aabbaa la leeyahay. Maxaa lagaa dhaxlayaa aabbahaasow? Aabbahaasow maxaa lagaa dhaxlayaa? Nin baa yidhi jaadka waan iska daayey, waxaana iskaga daayay gabar yaroo aan dhalay oo 6 sano jirta ayaa i tiri Ilaahay ka cabsa aabbow, jaadka iska daa. Markaasaan wuxuu naxay buu yidhi oo yidhi saqiirku wuxuu garta ma garan weyse. Waxaan u dirayaa fariin qaali ah dhallinyarada tuulooyinka joogoo qayila, kuwa caasimadda joogoo qayila. Haddii waayahan dambe korona dhacay oo jaadkii la joojiyey oo xoogaa qaab qaar idinka midii ay soo miyirsadeen, Ilaahay ka baqo ha ku laabanina. Ilaahay ka baqo oo ha ku laabanina. Ilaahay ka baqo oo ha ku laabanina. U naxa naftiinna, u naxa. Adduun iyo aakhira khasaare ayaad ku jirtaan. Ka kaca kabarada iyo meesha qurunkaa oo aad fadhidaan. Waxa aad heli kartaan ilmaha caano ugu gada. Hooyada aad ku dayacdeen ilmihii, biilkiina aad ku dayacdeen, oo guriga fadhida, oo waxa weeyaan wax alle waxay samaysa garan la, oo aad ku kallifteen marna ilmaha inay ku orado, marna suuqa in yaaya ku gado. Ilaahay ka baqa oo Ilaahay ka baqa oo Ilaahay ka baqa oo Ilaahay ka baqa. Oo masaakiintaas aad baabi'iseen, kuwa gadahaya oo jaadka noo keenay oo nagu baabi'iyey oo dhaqaalaheenna ku baabi'iyey, waxaan leeyahay Ilaahay ganacsigiinna ma barakeeyo, Ilaahay ganacsigiinna ma barakeeyo. War ka kaca meesha aad fadhidaan, dadkii waa baabi'iseen. War dadkii oo dhan sumcaddoodii iyo noloshoodii iyo caafimaadkoodii baa baabi'iseen. War wax kale ka shaqaysta, Ilaahay ka baqa oo wax kale oo nacfile ka shaqaysta. War xooluhu waa soofaan, bal ayayna soo daaqaan. Hadday cawskaa soo daaqaanna habeenkii waxaa looga fadhiyaa cad iyo caanaa looga fadhiyaa. Waa la qalanahayaa, caanihiina waa laga maalayaa. Adigu waa sooftay saakay, bal ayaana soo daaqday. Maxaa ku soo kordhisay? Cadna lagaa cuni mahayo, caanana lagaa cabbi mahayo, shilinkii ilmahana waa qaata. War Ilaahay ka cabsada dadka qayilow. War aakhiradiinna fiiriya, oo baaba'a aad ku jirtaan fiiriya, oo nolol xumada fiiriya, oo salaadaha idin dhaafaya fiiriya, oo fuxshiga aad ku hadlaysaan fiiriya, oo meesha dayacan oo aad fadhidaan fiiriya, oo caafimaadkiinnii baaba'ay dib u eega, oo kuwa ilkihii dhammaadeen ku cibro qaata, oo Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Ilaahay ha idin soo hanuuniyo, Ilaahay ha idin soo hanuuniyo, xaqa Allah ha idin waafajiyo. Kuwaas fitnada nagula wareegahayo, daroogada naga iibinahaya, Ilaahay ha soo hanuuniyo subxaana wa tacaala. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.